بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtaan, waxaa idigu salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahir ah oo waxa weeyaan idiin soo gudbiyo waxa weeye barnaamijyada waxa weeyaan markaa intii aan isku dayo, waayo dad iga aqoon badan, iga cilmi badan, iga wanaagsan, iga fiican, maasha Allah, waa joogaan. Intaa waa hadlaan oo culummadaaba ka mid ah oo mar walba 24-ka saacado oo leyla wa nahaara waxay noo sheegayo oo waxa weeye iyaga laftigoogu mar kaste waxay nagu akrinayaan. Haddaynu imika YouTube-ka saa ugu dhufano, maxaadiraba maxaadiraday waxa weeye kugu habboontahay aad ka helayso. Markaa mawduuca wuxuu waxa weeye waa mawduuca, waa mawduucyadii insha Allah aan soo gudbinayay dee umuu daba socdaa. Intaana mawduuca u gudagelin, horta marka hore waan ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa qof kastoo xanuunsan inuu waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, intii dhibaataysa Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada ka dulqaado. Qof kastoo waxa weeyaan Soomaaliya muslina wax kastuu tabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, sharkana Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexiyo. Qof kasta oo waxa weeyaan bele ka cabanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaxaa Ilaahay ka dulqaado. Mawduuca gudagelaynaa. Mawduuca uu wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan u ogolo walaalka wax. Mawduucu waa intaas. Marka intii fahmaysa dee aqila unbaa fahmaysa. Mawduucu wuxuu waxa weeyaan wax u ogolow. Haddaad xitaa qabiilkaaga xataa wax loo ogoshay, qabiilada kale wax loo ogolo. Mawduucu saasuu ku sugan yahay. Marka waxaan kaloon sheegayaa, maadaama de waxa weeyaan imika howluhu iska badiyin, habeen kastoo waxa weeyaan Axada iyo waxa weeye maalin kastoo Axada amba maalin kastoo Sabtiya, insha Allah barnaamijyadu saasay noqonayaan. Labada casho baynu ka dhiganayna haddeed howluhu waa iska badan yihin. Marka mawduucaygu waxa weeyaan walaalka wax u ogolow, waayo waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaan intaas samaynayna Soomaaliyey, wax allaale wax inaga xumaanaya ma jirto. Laakiin intaad adigu naftaada wax la doonayso, ood adigu faamiligaaga wax la raadinayso, ood intaad soo dhaaftay haddana qabiilkaaga wax la doonayso, waxba kuuma hagaagayaan. Haddana anigu waxa weeyaan danaysto noqdo, ood adigu danaysato noqoto, oo qof kastaba danaysto noqdo, oo inuu u isticmaalno si khaldan. Qofku inuu dantiisa qabsado ceeb maaha, laakiin adigoo waxa weeyaan inaad dan u qabsato, adoo waxa weeyaan ummad dhan baabiinaya ka waran, aba qof dhan duulimaad ku ah ka waran, waa khalad, khalad weeyaan. Adigu wax qabso, adigu noqo qof waxa weeye nolosha wax ka bedelaya, adigu noqo qof waxa weeyaan wax iska bedelaya. Taas aday kuu fiican tahay, adigayna ku wanaagsan tahay. Taas xaqiiqada ayaa taasa. Marka xaqiiqada ayaa taas, adigay kuu fiican tahay, adigay ku wanaagsan tahay. Laakiin adigoo markaa ummad daawacaya, ummad waxa weeyaan boqonta goynaya, ummad dhibaataynaya, ummad waxa weeyaan rogaya, waxa weeyaan ha u samayntaa. Marka waa inaad walaalka wax u ogolaataa. Saad wax ugu ogolaanaysana waa saad adigu wax iskugu ogashay. Adigu inaad dhibaatootid ma jeclid, adigu inaad bukootid ma jeclid, adigu inaad wax weydid ma jeclid, adigu inaad waxa weeyaan wax kaa in yar kaa khaldaan ma jeclid. Marka walaalka ha u ogolaanin inay wax ka khaldamaan. Talabaad, waqtiyaalada lagu jiro qof baad arkaysaa qof ku farxaya qof kale dhibkiisii. Haddaa shaksi ayuu ku farxayaa in looga sheekeeyo xataa dhibkiisa ma nafisayo ilaa dadkaa looga sheekeeyo dhibkooga. Ka waran, maxay dhigteen, maxay qabteen?
Loo soo diiday? Masaasaa la yidhi, haye, waa saan u lahaaye. Waxyaalaha inagu badan, qof dhan baad ku farxaysaa jabkiisa, qof dhan baad ku nafisaysaa jabkiisa. Waa walaalkaa, waa Soomaali, waa ehelkaa, waa dadkaagii, waa waxa weeyaan qof waxa weeyaan aqraban qariiban dunida kale kaaga dhow, walaalkaa Soomaaliyeed weeyaan. Xaqiiqatan walaal waa walaalkaa Soomaaliyeed, cid kasta waa kaaga dhow yahay, xaqiiqda taas. Marka waxaa lagaa rabaa inaan lagaa dareemin, in aan lagaa garan baa lagaa rabaa, in aan lagaa dareemin baa lagaa rabaa. Dadku waa badan yihiin, dadku dad badan baa jira, dadku wax la jecel, wax la dadka waa inaynu ku dayanaa. Dad noocaasa Soomaali ku dhex jira, dad waxaa jira waxa weeyaan waxyaalaha iyagu jecel yihiin waxa weeyaan ku siinaya. Wayu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihi khasaasa. Wax isagu u baahan yahay waxa weeyaan adig ku siinaya, isagii u ooman oo u baahanba adigu ku siinaya. Dadka noocaasna waa jiraan. Marka inaku waxaynu u baahanay, waxaan maanta inagu badanaya, waxaa maanta inagu badanaya, haddaynu baraaraheena iyo waxa weeyaan bashbashkeena iyo barwaaqadeenu haddayna deeqi weydo oo ay ina deeqda, ka waran waxa weeyaan aafadeena iyo dhibkeena iyo baaba'eenba, qof walba qofka kale waxa weeyaan hooggiisa iyo belamarkiisa waxa weeyaan laxan u qaadanaya. Ma inoo fiican tahay Soomaaliya? Inooma fiicna. Waa inaan waxyaalaha iska waanino, xataa bal waa inuu qofku iska waaniyo. Marka qofku waa inuu iska waaniyo waxyaalahaas oo uu iskaga waaniyo oo intuu meel isfadhiisiiyo oo uu isagu tusaale iska soo qaato. Adigoo qofka dhibkaa ku dhacday, qofka dhibka ku dhacaya adigu iska soo qaato. Bal xataa haddaad xanuunsato ood dhibaatooto, inteed baa xadegaysaa, inteed wax isweydiinaysaa, inteed culays ku koraya? Shaydaan baa bukoon, waad bukootaa laga yaabaa, in badan baa ku bukoonaya. Marka dhibka walaalkaa ku dhaca waxa weeyaan adigana uu kugu dhacaya, wax isbedelaya ma jirto, adigana mar walbuu ku saameynaya. Adduunyadan dhib iyo dheefa waa loo wada sameeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala labadana qadaroo keena. Marka haddaynu nahay dad walaalo ah oo Soomaaliya, waa inaynu iska daynaa oo aynu ka fogaanaa kaa fiicnida, waa inaynu iska daynaa taas. Haddaynu Soomaalina taasaa inagu badan kaa fiicni. Waxaa laga yaabaa dad badan oo waxa weeyaan iska jira oo inay kuba shaqaystaanba ku danaysiga walaalaha, inay ku dan waxa weeyaan ku shaqaystaanba waxa weeyaan ku danaysiga waxa weeyaan dadka walaalaha. Ma fiicna, ma wanaagsana, ma fiicna, ma wanaagsana. Maanta bini aadamku waa kala qacan sareeyaan, mid bay u hagaagsan tahay, mid bay ka yar jejeedhaa, mid bay ka yar qoloocdaa, mid bay u jeedaa, mid bay ka jeedaa, mid bay ka sii jeedaa. Noloshu waa sida. Hadday inaku iswada eegi weyno oo inaku iswada daryeeli weyno oo inaku is-indho buuxin weyno, wax allaali waxa weeyaan inoo hadhaya ma jirto. And wax allaali waxa inoo suurtagelayaana ma jirto. Xaqiiqadaa taas. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay waa inaynu noqonaa bulsho waxa weeyaan dhaqankeegii iyo sharafteedii hore aan idinka tegin. Waxa weeyaan dhaqankeenii hore muxuu ahaa? Wanaagsanaa. Dhaqankeenna maanta laakiin wax badan baad moodaa in noloshan cusub iyo waaqacan iyo barnaamijyadan iyo waxan iyo sidan iyo inay dib inoo dhigayaan, inay dib inoo dhigayaan, inay dib inoo celinayaan, inay dib waxa weeyaan wax badan ina dhaafinayaan ayaad moodaa. Marka maanta adigu keligaa wax waa qabsan kartaa, qabso, qabso, laakiin waxaad qabsanaysaa in ummad baabiinin. Maanta markaa intaad tii soo dhaafno, haddaynu nidhaahno ay sheekadiiba qabiil gaadho iyo waxa weeyaan qabaa'il iyo wax kale, dhibaato iyo bad iyo mushkilad iyo belo iyo waxa weeyaan dhib fara badan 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 bay keenaysaa. Xaqiiqadana taas, xaqiiqada ayaana taasa. Waad garantaan malaynaya ya, xaqiiqada ayaa taasa. Marka mawduucaas intaasuba waxa weeye kusoo khulaaseynaya.
Aad baana idiin salaamaya. Intaana waxaa iga tahay un waxa weeyaan un dadkaaga Soomaaliyeed, maasha Allah, intii waxa weeyaan aad wax dhihi karta dheh. Ila nin walba maanta meelunbuu fadhiyaa, wuxuunbuu dhahayaa, midba meel buu ka hayaa baasha. Rag iyo dumarba maanta wada hadlaynaa, wada waxaan nahay waxa weeyaan wada suxufi, wada siyaasi, wada rag iyo dumar maanta isdhex boodayna, maasha Allah. Waxay leenahay waa waaqaca iyo waxa weeye nolosha isbedelaysa. Marka inahaas baa kusoo khulaasaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.